Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Guddoonka sharafta leh, xildhibaanada, howlwadaanada baarlamaanka, saxaafadda, dhammaan waa salaamaya. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wa kunuu maca asaadiqiin. Waxaan rabaa ugu horeyn doodayda inaan ku bilaabo toobigeenna wuxuu ahaa ama ajandaha naloo soo diray cabashada ganacsatada kala duwan iyo wax iska weydiinta canshuurta laga cabtay, walow wasiirada baarlamaanka iska soo xaadiriyey ee isqoray ee xildhibaanada si ay u difaacdaan qodobkooda iyo xildhibaanadii la rabay xukuumadda inay la xisaabtamaan qaar ka mid ah oo waayahan uu dhar dhigtay difaacidda, waxay beddeleen ajandaha. Maantoo dhan waxay ku celcelinayeen, waa dhegaysanayey, ahmiyadda canshuurta. Doodda maba aheenba ahmiyadda canshuurta iyo muhiimadda canshuur ay leedahay, ee doodaynu waxay ahayd cabashada timid in wax layska weydiiyo iyo canshuurta sharciyadeeda. Canshuur waa la qaadayey, dekedaa lagu qaadaa, kastamyadaa lagu qaadaa, canshuur sharcigay noo laheed. Waxaan u raacaynaa midday ayagu sheegeen, midda wasiirku sheegay, midda difaacayaasha sheegeen, oo ah canshuurta inuu ku tiirsan yahay sharcigeeda 1984-kii ama 1984. Sharcigaasuu lahaa, sharcigaasna wuxuu ahaa in laga qaadayo oo keliya badeecadda soo degta, ganacsiga jumlada ah, warshadaha waxay soo saaraan iyo qaansheegadka huteelada. Afartaas wixii aan ahayn ee canshuurtaas faadka la xiriiro, horta waxaan ka hadlayna waa faadka oo keliya. Yaa maanta o dhan waxaa lagu celinaa wacdi, meesha wacdigay ka dhigeen canshuur, dadaan canshuur lahayn, dalka haddii canshuur la qaadi waayo waa u dhammaatay. Canshuur waa la qaadaa, laakiin canshuurtan waxaan ka hadlaynay faadka la yidhaahdo oo hadda la sameeyey in wax laga beddelay. Ma taqaanaan meesha looga beddelay? Guddiga maaliyaddaa wuxuu ku soo daray miisaaniyaddii maalinta u dambaysay oo codeynta ahayd oo ay xaaraan tahay in wax lagu soo daro ilaa mooshin inay xildhibaano soo qoraan oo loo codeeyo oo loo qaybiyo oo wakhti lasoo haysto maahane, laguma soo dari karo. Hoosgeliskii qariska ahaayee lagu soo daraa waxaa ku jirtay in la yidhi adeegyada soo socdo canshuurta lagu soo kordhiya. Haddii taas naftirkeeda lagu adkaysto, expire waaye, Octoobar waa dhacday. Miisaaniyad sanadeed iyo canshuur baarlamaan uu baasiyey isma dhexgeli karaan, shaqana iskuma laha. Taas waa in la ogaadaa. Doodayda labaad, canshuurta hadda xilligii wasiir Bayla la soo rogay, sida warkaan aniga ma dhihin, ogaada, siday difaacayaashu sheegeen, sida wasiiradu sheegeen, waxaa la yidhi canshuurtan dekedaa lagu qaadayo. Haa, waa lagu qaadaa, waa 5%-igan ka hadlaaya, canshuur kale kama hadlaayo. Dadka yaan la marin habaabinin hadhowti. 5%-iga dekedaa lagu qaadaa. Haddii already dekeda lagu qaado, should be stop. Marka hadda waa in la joojiyaa marka, maxaa yeelay ilaan haddii kale dadkay soo saareen markii horeba, haddana dadkii canshuur kale loogu dari doona loogu daray oo hadda already bilaabato, which is aan sharciyo haysanin, sharciyad ma haysato. Marka tan dekeda waa in la joojiyaa. To clarify, warkaana meel looga fakada ma laha. Doodayda kale, dadka raba in shacabka culeyska la saaro waxay ku doodeen East African Community-ga hadda aan ku biirnay iyo dowladaha Bariga Africa oo dhan canshuurta waa la qaadaa, rate intaas la egaa la qaadaa. Waxaan isbarbardhigaynaa hooyo Soomaaliyeed ama muwaadin Soomaaliyeed oo $100 suuqa la tegey iyo mid kale oo ama Uganda ama Kenya ama muwaadin kale oo asna $100 suuqa la tegey. Wuxuu soo iibsatay ama soo iibsaday, tusaale ahaan, hooyadii Soomaaliyeed qudaar, baradho, waxyaabo kala duwan, $10 ay kala soo baxday, $10 oo kale caanay kala soo baxday, $60 waxay ku dhiibtay cunugeeda jaamacaddiisa, school fee.
$20na cunug ka xanuunsan ama ayadooba xanuunsan ah isbitaal la tagtay. Hooyadaas waxaa ka go'i doonta $5 ayaa ka go'i doonta. Isla intaas ayaa hooyo Kenyaan ah ama Uganda ah suuq la tagtay. Sinti kama go'i doono, sababtoo ah intaasba canshuur lagama qaado dalkaas. Waxyaabahaas canshuur lagama qaado. Doodayda kale, waxaan rabnaa lacag soo maaha. Waxaan codso lahaa xildhibaanadu siday u jecel yihiin ayaga in loo dhegaysto inay ii dhegaystaan, iyo wasiiradeenna sharafta leh ee xilliyada ajandayaasha kulul meesha yimaada.
Hala dhegeysto mudane xildhibaan, lagu dhegeysana.
Okay, waxaan rabnaa lacag soo maaha. Waaya, waxaan ka maarmi weynay soo ma aha hooyada cunuga shuban biyoodka la tagtay isbitaalka in laga qaado. Sida haddaba wasiirka daraad sheegay, xitaa isbitaaladii Banaadir iyo waxaa laga qaadayaa lacagta iyo laasareti. Walow xildhibaan meeshaan soo istaagay uu yidhi wax kasta waa free, macal iskoolada Soomaaliya oo dhan waa free uu yidhi, jalbada meeshay la gashay soo u jalbooday darteed macnaha. Waa xildhibaanada qaar jalbada ha joojiyeen, Ilaahay ha ka baqeen. Waxaan rabaa hooyadaasaa laga maarmi waayo soo maha. Okay, haddiiba lacagtaas la qaadaa oo lacag loo baahan yahay, lacagtan 70,000 oo dollar ka badan berdhey ee qaadka ka soo xaroota, maxaa bangiga loogu shubi waayey? Sanadkii waa 20 milyan above waa, maxaa bangiga loogu shubi waayey? Tan kale, madaxweynahayna sharaftale wuxuu yidhi system aamin ahaa jiro, laakiin qof Aamina ma jiro. Okay, systemka 20-ka milyan arki waaye ee hooyada caanaha gadda sintigeeda daba taagan muxuu yidhi? Systemka 20-ka milyan above arki waaye ee lagu shubi waayey, muxuu ah single treasuryga ku dhici waayey lacagtiisa. Aan isweydi, qaadkiina nagalama joojin, lacag canshuurna nagama soo gasho. Haddii hooyooyinkii waa qaylinayeen saaka, haddii xitaa nagala joojin lahaa waxbay ahaa lahayd. Ayaga yaa taagan hadda ha nagala joojiyo. Waa ka gudbaaya, idinkuma dheerayna. Waxaan rabaa oo doodaydu kala tahay canshuurta guryaha laga qaado. Okay, canshuurta guryaha laga qaado, guriga ninka iska leh guri dhanuu leeyahay, guriga sharciyuu leeyahay, nootaayaa loogu soo sharciyeeyey. Gurigii dhammaan ninkii iska lahaa asoo la aadin islaanta umusha ah iyo masaakiinta kirada ku degan guriga waa la xirxiraa maalin kasta. Xildhibaanayaal, saas ma ogtihiin horta? Masaakiinta guryaha loogu tagaa waa la soo xiraa, ilaa lacagta la dhiibana lama sii daayo. War maxaa miskiinkaa loo xirayaa? Sistemaa maalin kasta la sheegaahe, muxuu yahay sistamka kala badbaadi waaye kiraystaha iyo milkiilaha? Maa milkiilaha la waco, maa milkiilaha xogtiisa la raadiyo, sidee miskiinkan loo soo xiraaya? Waa dhibaato haysato shacabka, inaan u doodnana xaq loo leeyahay. Haddaadan war u haynin xaafadaha soo wareysta. Waxaa soo korortay canshuurtan, waxay dhashaa idiin sheegaya. Waxay dhashay faadka, canshuurta faadka ahaan ka hadlaaya. Dadka rabo inay warka isku qaldaan canshuur oo dhan ay soo qabanayaan. Annaga faadka leyba ka hadlaynaaba saaxiibayaalo. Canshuurta faadka waxay dhashay dadka in lagu kordhiyo badeecadii. Maalin dhaweyto wiil oo aad u murugaysana wuxuu igu yidhi haaf bariisa $1 ku cuni jiray, $1 iyo baraa laygu kordhiyo, $1 iyo baraa lay yidhi. Waxaan idhi yidhi shanta sinti waaba idiin ogolahaye, nus dollarka xaggee u wadaan oo ii saarteen? Waa lagu kordhiyey, la socda kullayna igama dhaga yaridiin. Soo jeedimahayga marka maxay tahay? Waxaan ku soo khatimayaa soo jeedinta kow, canshuurta faadka oo soo korortay oo aan ahayn afartii hore ee xeer baarlamaan maray oo dekreeto madaxweyne lagu soo saaray 84-kii aan ahayn ee soo korortay, sharci looma haysto. Saas darteed baarlamaanka waa inuu amar la siiyaa xukuumadda, ha soo diyaariso canshuurtaas si ay u sharciyowdo ayadoo xalaal ah oo baarlamaanka martay, ha laga qaado dadka. Hadhowti idhaha ninkaan nin fiican ma aha, waxbuu mucaaradaya. Maxaa diidanahayba? Sharci ha marta, maa isku diidana? Okay, qodobkayga kale aan soo jeedinayo waxa waaye, baabuurta waxay ka cabanayaan gaadiidleyda lacaga la dul saaray, maalin kastana laga qaado hadday gobollada aadayaan iyo markay dekedda ka soo baxayaan ilaa Bakaaraha. Mar labaadayna hadleen, waa ogtihiin, waa la xalliyey markii la yidhi kadib ay hadleen.
Arrintaas waa in laga joojiya. Siinka Dheer dekad kuma taallo, canshuurta lagu qaado waa baatil, waa isbaaro, waa in laga joojiya. Tan kale, muxuu ahaa, waxaa laabudda ah in muxuu canshuurtan oo faadka ah oo la soo kordhiyey intay sharciyad ka helayso oo xukuumaddu ay sharci soo diyaarinayso oo baarlamaanka ka baas garaynayana waa in la joojiyaa oo ay sii istaagtaan. Wabillahi towfiiq.